Hay-addan waxay leedahay qaranka, waxay u leedahaysaa ama u leedahay ahmiyad gaara ayay u leedahay runtii. Marka koowaad, dee hay-addani waa wejigii qaranka. Qofka Soomaaliya imaanaya marka ugu horeeya uu airport ka soo dego ama deked ka soo dego, badda ama xuduud ka soo galo, dee meesha ugu horeysa ee ka hor imanaysa waa hay-addan, ayadoo ka soo dhacaya. Marka first impression waa last impression. Marka ugu horeeya qofkaasi wuxuu ku arko qofka Soomaaliga ah meeshaas jooga serviceka bixinaya ayay Soomaalida ugu dhantahay, taasay Soomaalida ugu egtay. Marka siduu qofkaasi u ekaado ayuunbay Soomaaliya u ekaanaysaa. Sidaa darteed waa wejigeennii, waa inaan ka wada shaqayno inay qurxoonaato. Qofka khidmadaas qadimaya ee dadka siinaya waa inuu yahay qof qurxoon oo labisan oo iimaan qaba oo nadiifa oo hufan inuu yahay oo tababaran inuu yahay la rabaa. Intaas markuu isku darsado ayaa wejigeenu uu qurxonaanaya. Laakiin haddii ay si kale soo baxdo, wejigeenu uu fool xumaanaya. Sidaa darteed hay-addani waa in la qurxiyaa. Waxaan ku waafaqsanahay, idinku waafaqsanahay hay-addan inaan qurxino oon dadkeeda maskaxda ka qurxino, madharka guudna aan ka qurxino. Waxaan diyaaru nahay inaan empower garayno shaqadan hay-addan, shaqaalaheedana inaan u roonaano haddii Ilaah yidhahdo. Waa ku dadaalayna. Maxaa jira? Waa wejigeennii. Ahmiyadda labaad ay leedahay waxaa weeye waa ahmiyad amni waaye, in and out. Waddankan waa meeshii laga baxay, meeshii laga soo gelayso ayada maaha. Hadda baasboort baa laisoo siiyey oo shan meelood baa lasoo mariyey checking, kana haddana one, two, three, four, five, oo marba wejiyadeeda lasoo eegayey farahayga. Sidaa darteed haddee amniga qeybtay ka qaadanaysa waad garanaysaa. Amniga ahmiyad gaara ayay u leedahay hay-addan. Waa meeshii laga soo gelayay, waa meeshii laga soo baxay. Hadduu qof waddankan soo galay uu dhib geysto, meesha lasoo aado ee la yidhaahdo xaggee buu ka yimid waa hay-addan qofkan. Haddii uu qof waddankan ka baxay uu dhib geysto, amni darro keeno, meesha lasoo aado ee laga raad qaadaa waa hay-addan. Sidaa darteed hay-addani waxay leedahay ahmiyad amni oo gaar ah ayay inoo leedahay. Dakhliga gudahana ee soo xaroodana waaba laga sheekeeyey, iyadana waa qeyb kale oo ahmiyadda ay leedahay ay waddankan u leedahay hay-addan ka mid ah. Waa hay-ad soo gelisa dalka dhaqaale soo gelisa way. Marka hay-addan haddii ay tahay sharaftii iyo karaamadii inay dalkeena la yimaado oo loo xiiso oo wejigeenu qurxoonaado, ayadaa mas-uulka ah ama qeybta ugu weyn kale. In dalkeena amnigiisu wanaagsanaadana qeybta ugu weyn bay leeyihiin. In dhaqaalaheenu kordhana qeybta ugu weyn ay ka leeyihiin. Marka hay-addu sidaasay ammaan amnigeed ku leedahay. Mar hadday sidaa tahay, marka hay-addan waxaa laga rabaa daacadnimo, waxaa laga rabaa hufnaan iyo ilaalinta systemka iyo shuruucda u degan hay-adda in la ilaaliyaa laga rabaa. Integrity dadka joogaay waa in ay lahaadaan dad highly integrity-ga oo aad u weyn yahay u sarreeya inuu noqdaa la rabaa. Maxaa jira? Mas-uuliyadda intaa leeg ay xambaarsan yihiin. Marka ayadoo dadka dawladda u shaqeeyo o dhan laga rabo sidaas, haddana ayagu way ka mas-uuliyad badan yihiin. Mas-uuliyaddaas intaa la egaa laga rabaa. Waxaan ka rabnaa inay saas u ilaashadaan laga rabaa, mas-uuliyaddaas ilaaliyaan.